Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa xarunta TV-ga SBC uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Magacaygu waa Baashi Cumar. Qodobada warkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: shirkii ka socday magaalada London oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey. Kulanka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlay in 60 cisho gudahood lagu soo dhiso ciidamo ilaaliya ammaanka Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ka qayb galay kulan looga hadlayay xuduudaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Roobab aada u xoogan oo fatahaado ka geystay gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Dhanka iyo akhbaaraadka caalamka qodobadan idiin heyno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo Trump oo ku kulmaya Washington. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaas oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Baydhabo ugu qayb galay kulan looga hadlayay amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo furitaanka wadooyinka goodoonka ku jira. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Kulankaana uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, goobjoogna ay ka ahaayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada, laamaha ammaanka, waxaa looga hadlayay intiisa badan amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaaladda abaaraha. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo golaha wasiirada ayaa warbixin waxay ka dhageysteen wasiirka hubka dhigista iyo dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed, ahna sihayaha xilka wasiirka amniga, warbixintaasoo ku saabsan dagaalo maamulka Koonfur Galbeed ciidamadiisa ay la galeen Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada gobolka Baay. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale ku ammaanay ciidamada howlaha ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna amray in dib looga qabsado Al-Shabaab deegaan walbo ay kaga sugan tahay deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Xasan Fiqi ayaa marka uu soo idlaaday kulankaasi saxaafadda dibadjoogga ka ahayd la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in gacan weyn ay uga baahan yihiin xukuumadda Soomaaliya sidii gacan looga siin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab.
Shirka maanta waxaa looga arrinsanayey arrimaha amniga guud ahaan ee Koonfur Galbeed. Dhammaan waxaa ka soo qayb galay golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Laba ajenda ayuu ku saabsanaa. Waa mida marka ugu horeyso amniga guud ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool. Wasiirka muxuu ahaa hubka dhigista, dhaqa celinta iyo maleeshiyaadka, aana kusimaha wasiirka amniga, waxaana uu ka warbixiyey xaaladaha guud ee amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana uu wasiirka golaha wasiirada ka hor sheegay in maamulka Koonfur Galbeed golihii muxuu ahaa saraakiishiisa kala duwan, hadday noqon lahayd ciidanka Koonfur Galbeed, ciidanka SNA, ciidanka AMISOM iyo kuwa nabad sugidda, intuba ciidamada amniga inay micnaha u diyaar garoobeen ayna diyaar u yihiin in nimankii nabaddiidka Al-Shabaab lagu beegsado goob kasta oo ay joogaan. Waxaad ogtihiin dhowaanahani nimanka Shabaab la yidhaahdo in roobabkii daa'i awgeed ay bilaabeen inay isku dayaan inay goobaha qaarkood jidadka ah ay xirtaan, dadkana ay baartaan.
Maadaama ay aada ugu dhibtoodeen duurkii ay ku jireen, hoy la'aan haysata iyo dhibaatada ku dhacda awgeed. Sidaa darteed waxay isku dayayaan inay magaalooyinka waaweyn tagaan ayna ku dhuuntaan.
Kulankan ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, taasoo sababtay dhimashada 11 ruux oo ahaa dhinacyadii ku dagaalamayay halkaasi. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC.
Kulan looga hadlayay xuquuqda gobolka Banaadir iyo xubnaha ay dowladda cusub ku yeesheen ayaa Muqdisho lagu qabtay. Warkaasi waxaa Muqdisho inoogu soo diray Haajir Cabdulqaadir.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen beesha Mudulood oo ka mid ah balweynta Soomaaliyeed ayaa looga hadlay xuquuqda gobolka Banaadir in gobolka dadka degan ay matalaad ku yeeshaan dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin hore ee duubabka dhaqanka, salaadiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qaybgalay shirweynahaasi. Xildhibaanadii iyo duubabkii ka qaybgalay ayaa sheegay in la duusiiyey dadka degan gobolka Banaadir xuquuqda siyaasadeed ay ku leeyihiin dalka, islamarkaana dowladihii dalka soo maray ay iska indhatireen in gobolka Banaadir maamul loo yagleelo si ay ula mid noqdaan bay yiraahdeen maamulada dalka ka jira. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ka dalbadeen in uu ka shaqeeyo helidda maqaamka gobolka Banaadir.
Waxaan leenahay annagu xuquuqda gobolka Banaadir leeyahay inay helaan isteegyada la dhisay. Waxaa 18kii gobol waxaa ka dambeeya gobolka Banaadir oon dhisnay.
Oo gobolkaanu yeelayo maamul sida kuwa hadda jira inuu yeesho ilay gobolka Banaadir loo dhihi jiray. Waayo horta waxaa la isugu yimid hadda waxaa la aada shir sida la sheegay, waxaa aada gobolladii dhisnaay. Banaadir si waa u dhisan yahay oo dhama magacaaban hadda gubernatooraa jooga. Waxaa ma hadda aadan waa gubernatoorayaal amba maamul la dhisay isaginimo weyna waa laga tagaa leeyahay. Waxaa la yidhi ninkii geeda tiriyey ee yaa ka tegay geedaha kalema yaqaano.
Magaalo madaxda waxaan ognahay inay tahay hooyadii Soomaaliya, meesha ugu dadka badan. Waa la sheegay tirada qaarkeed ee Muqdisho ku nool, xuquuq badanina ay ka maqan tahay. Haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, annaga horta mucaarad ma nihin. Waxaan nahay dad mar walba dowladnimada jecel, taageera, raba nabadgelyada, security-ka. Waqtigii xoog wax lagu raadi jiran runtii waa laga soo baxay.
Cadaalad darraan tirsanaynaa. Waxaan u baahannahay inaan gobol dhisanno. Mucaarad ma aha, mucaaradaa loo bedelay magaalada, dadka u bedelana waa naqaanaa, waa dadka aan rabin annaga inaan gobolka dhisanno weeye.
Shirka ka furmay magaalada London ee dalka Britain ee looga hadlayo aayaha dalka ayay sheegeen in ay ayaandaro tahay in laga waayo shakhsiyaad magaca gobolka Banaadir ku matala, halka madaxda maamul goboleedyada ay deegaanadu ku matalayaan shirkaasi. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xuduudaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Warkaasi waxaa Kismaayo inoogu soo diray Maxamed Sahal.
Kulankan lagu qabtay guriga badda ee martida magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ahaa mid ay ka soo qayb galeen wasiirada maamulka Jubbaland, xildhibaanada iyo guddiga heer federaal ee madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo xubnaha ka tirsan xuduudaha iyo federaalka ee guddiga madaxa bannaan ayaa dood halkaasi isku weydaarsaday, iyadoona qofba fikirkiisa uu ka dhiibanhayay sida ay u arkaan sida xuduudaha iyo federaalka loo wajihi karo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Mudane Khaliif Cabdikariim Maxamed iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland Mudane Major General Maxamed Warsame Darwiish oo si wada jira u sheegay in loo baahan yahay in arrimaha xuduudaha iyo federaalka si dhaba loo fahmo.
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, thumma salatu wasalam. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan imaanay daraad tii ku horeysay Isniintii, safar shaqo ku imaanay dowlad goboleedka Jubbaland, annagoo ah guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka. Waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka koowaad, kusimahana ah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka labaad, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaan la kulannay. Shalay waxaan la kulannay bulshada qeybaheeda kala duwan oo shacabka ah, innagoo aqoon isweydaarsi iyo wadatashi aan la samaynayna.
Maantana waxaan la kulannay labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Marka halkaasaan ka wada naqaashnay aqoon isweydaarsi iyo tala bixin. Arrintiina waxay noogu soo dhammaatay si aad iyo aad u qurux badan.
Arrimaha federaalka waxay u socdeen inay la tashi iyo xogogaal weydiin ay weydiiyaan dadweynaha iyo maamulka iyo Baarlamaanka Jubbaland. Waxay shalay la kulmeen nuucyada kala gedisan ee arrimaha dadweynaha, ururada bulshada. Waxay isla qaateen fadhi dheer. Waxaa laga dooday safarkooda wuxuu daaraa, si fiican baana la isugu afgartay. Wixii message ahaa ama ay concern ka qabeen reer Jubbaland guddiga way u gudbiyeen, guddiguna waa qaateen. Maanta waxay la fadhiisteen labadii gole, golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka. Sidoo kale ilaa saacadda saakaad ogeedeen ilaa iyo haddaa la doodayey, wuxuuna ku soo dhammaaday si wada shaqayn iyo isfaham leh oo mustaqbalka lagu wada shaqayn doono.
Hadalka ayaa sheegay in Soomaaliya shaki aysan ku jirin iminka in ay qaadatay federaal, sidaa daraaddeedna si dhab ah ay tahay in ummadda Soomaaliyeed federaalku ay u fahanto.
Baan dhegaysanay guddigu inuu jiro hore loo sameeyey, laakiin khilaaf iyo shaki uu jiray. Sida wasiirka arrimaha gudaha uu caddeeyey baa jirtay. Guddiga waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa deegaanadeenna, qaar reer Jubbaland ahaa ku jiro madax u ah oo hogaaminayo. Talada iyo habka loo sameeyeyna waxay noo sheegeen laba ajandoon weeye. Soomaaliya federaal bay qaadatay, nooca federaal oo Soomaaliya ay ku kalsoon tahay inay qaadato inay tala ka helaan. In ka badan 30 dal oo federaal oo caalamka ka jira baa jiro, nooc walba federaal u shaqeeya, awoodaha ay kala gedisan yihiin. Makan Maraykankaan qaadanaynaa, makan Kanadaan qaadanaynaa, makan Switzerland baan qaadanaynaa, makan Itoobiya oo darisnalaahan qaadanaynaa, makan maxay ahayd noocee federaal oo Soomaaliya ku kalsoontahay inay tala ka helaan. Qodobka labaadna waxaa weeyaan dowlad goboleedyada xaduudaha yeelanayaan. Ilaa hadda waxaa la ikhtiraaqay 6 dowlad goboleed.
Kulankan looga hadlaya arrimaha xuduudaha ee federaalka ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa oo lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu ka daahfuray guriga badda ee magaalada Kismaayo, kaasoo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kala duwan, iyadoona dood ku aadan arrimaha xuduudaha iyo federaalka ay halkaasi kaga qayb galeen wasiirada iyo xildhibaanada, taasoo la isla gartay inay noqoto midani mid sii socon karta si ummadda Soomaaliyeed loo fahansiiyo arrimaha federaaleynta dalka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.
Xarunta nabadda, waxbarashada iyo horumarinta Gaalkacyo GCBD ayaa dhar isugu jira qeybaha kala duwan waxa uu qaybisay dadka ku dhaqan deegaanka Saaxa ee gobolka Mudug. Deeqdan ayaa waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay xaruntu ay ka qaybinaysay degmooyin iyo deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faadimo Xasan Cabdille oo ka tirsan xarunta nabadda, waxbarashada iyo horumarinta Gaalkacyo GCBD ayaa sharaxaysa deeqdan ay gudbiyeen.
Magacaygu waa Faadumo Xasan Cabdulle oo ka mid ah shaqaalaha GECBD. Saakay waxaanu nimid degmada Saaxo, halkaasoo aanu ugu nimid dadkii ay abaartu ku soo xoolo beelay, deganna baraka kaamka barakacayaasha Alla Aamin. Waxaanu dadkaas maantay insha Allah u qaybinay dhar isugu jira laba qaybood, 750 dhar ah oo ay ku deeqday hay'adda GECBD iyo 75 kid oo isugu jira, maxay tadii sheeg, saddex diric, kid kasta waxaa ku jira saddex diric, saddex garbasaarood, saddex shaash, saddex, maxay tadii sheeg, lix kastuumo iyo maxay tadii sheeg saabuuno kala duwan oo tii dhagaxa ahayd iyo tii oomada ahayd. Ayaanu halkan waxaanu ugu qaybinay, waxaana 75-ta kid Bixiyey hay-adda UNHCR, 750-ka waxaa bixiyey GECPD, taas oo maxay tad ii sheeg aan u keennay, aanu kala nimid, aanu ka keennay deeqdaas ee magaalada Gaalkacyo, aan kana bixinay degmada Saaxo dadkeedii soo abaaroobay, maxay dad ii sheeg eriyada baadiyaha ka soo isaga yimid, xooluhuna uga soo dhammaadeen, kuna kulansan kaamka la yidhaahdo Alla Aamin.
Ka faa'iidaystayaasha deeqdan ayaa soo dhaweeyay deeqda la soo gaarsiiyey oo ah dhar ka kooban qeybaha kala duwan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leedahay Cureesh Maxamuud Cabdi Cadde. Annaga waxaa maanta waxna soo gaarsiiyey xarunta waxbarashada, waxayna soo gaarsiiyeen alaab dhar nooc kasta oo tiiba kasta leh, oo jilbaabo leh, oo dhow isku joogyo leh. Abaarta halkaas ka dhacdana waxaan leenahay Ilaahay hanaga abaarta hanaga saaro.
Hay-adda waxaana soo gaarsiisay Maama Xaawo Aadan GBCD, Maama Xaawo Aadan baana soo gaarsiisay.
Waxaa deeqna soo gaarsiiyey waxbarashada Gaalkacyo iyo UNHCR baana soo gaarsiiyey deeq dhar nooguna keenay qaxootiga Alla Aamin ee degmada Saaxo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Meeshan waxaa dhooban waa ujeedaan dad ugu yaraan ah 3000 ama 2500 dad u dhowdhow oo barakacayaala.
Xarunta waxbarashada iyo horumarinta iyo ururka kale oo farsamada ka caawinayay UNHCR, aad iyo aad baan labadaba ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaanba shaqaalaheeda kala duwan oo maanta marti noogu ah degmada Saaxo, gaar ahaan kaamka IDP-ga ee Alla Aamin. Adinkuna kolley deeqdaadna soo gaarsiiseen, dee kolley waad ku mahadsantihiin. Waxay u baahan yihiin meeshan sida idiin muuqata IDP degan weeye, laakiin haba yaraatee wax nolosha aasaasigaa quseeya aysan ka jirin haba yaraatee. Wixii aan anagu ku caawin karno tabartayadana waa ku caawinayna insha Allah haddii Ilaah yidhahdo.
Xarunta nabadda waxbarashada ee horumarinta Gaalkacyo GCBD maalmihii ugu dambeeyey waxay dhar noocaaniya iyo lacagba ay ka qaybinaysay deegaano hoos yimaada degmada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kuwaasi oo uga faa'iidaysanayay sidii ay ugu dabari lahayn noloshooda, maadaama inta badan dadkan ay kasoo xaroodeen dhulka miyiga oo abaar badan xoolahoodii ay ka dhamaysay. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Allah u naxariistee, waxaa Boorama lagu aasay Caaqil Maxamed Maxamuud Ardaale oo ka mid ahaa cuqaashii gobolka Awdal. Warkaasi waxaa inoo soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa habeenkii xalayta ahayd magaalada Boorama ku geeriyooday Jiif Caaqil Maxamed Maxamuud Ardaale oo ka mid ahaa cuqaasha iyo oday dhaqameedka laga qadiriyo gobolka Awdal. Waxaana maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha galbeedka ee magaalada Boorama. Mas-uuliyiin tiro badan oo aaska marxuumka ka soo qayb galay ayaa waxay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo, qoyskiiyo qaraabadii uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Maanta halkan ku aasayno, Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo marxuumkaas oo ahaa nin caama.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt, kullu man calayha faan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waan ka taxsiinaynaa dhammaan shacweynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal.
Adeerkay marna haa saaxiibkay Maxamed Maxamuud Ardaale, Xaaji Ardaale, Allah u naxariisto. Waxaana leeyahay qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan faamiligii uu ka geeriyooday sabri iimaan ha inaga wada siiyo.
Naf kastoo Ilaahay abuurayba maalinunbay adduunka ka tegi. Ilaahay waxaan u baryaana maanta janaasadiisii joognaa, hadda qabrigaan joognaa. Maxamed Maxamuud Ardaale nin qaali u ahaa, nin qiimalu ahaa Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhanba nin aad loo yaqaanu ahaa. Qof wanaagsan buu ahaa intaanaanu aqaanay, qof qiimalaa ka baxay Somaliland maanta, laakiin waa wakhtigiisunbaa dhammaado intaas ku lahaa adduunka. Ergaan nahay, Ilaahay waxaan baryannaa in Ilaahay qabriga u nuuro.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto geerida ku timiday Caaqil Ardaale. Runtii aqoon aad u sii durugsan uma lahayn caaqilka, laakiin waxoogaa waxaan ku xasuusan doonaa inuu ahaa caaqil aad u furfuran, dhalinyar jecel.
Raajicuun. Xaggan waxaan tacsi tiiraanye leh aan uga dirayaa adeerkay Maxamed Maxamuud Ardaale oo taariikh guuna lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Xaqii baa yimiday.
Maxamed Maxamuud Ardaale wuxuu ahaa shakhsiyad ku weyn guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolladan galbeedkaba. Wuxuu ahaa dun xariira, wuxuu ahaa kaftan yaqaan iyo dadyaqaan iyo dalyaqaanba. Runtii aan aad iyo aad u tabi doono, kaalintiisuna nagu bannaanaan doonto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan saaka taagannahay waa aaskii marxuum Maxamed Maxamuud Faarax Ardaale. Allah u naxariistee. Maxamuud wuxuu ahaa nin saaxiibo badan oo cid walba la saaxiiba. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa inuu qabriga uga dhigo mid naxariis uu ugu tego.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Dufcaddii 21aad ee kuliyadda shareecada Islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa munaasabad sagootina loogu sameeyey Boosaaso. Warkaasi waxaa inoo soo diray Xamse Cabdirashiid.
Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu sagootinayay dufcaddii 21aad kuliyadda shareecada islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Ardaydan oo baratay shareecada islaamka ayaa lagula dardaarmay adkeenta diinteena suuban ee islaamka iyo inay faafiyaan dacwadda diinteena islaamka. Madaxa kuliyadda shareecada islaamka ee Jaamacadda Bariga Afrika, Ustaad Jaamac, ayaa ardayda kula dardaarmay in ardayga ugu sareeya imtixaanka ay galayaan ay jaamacaddu siin doonto waxbarasho bilaasha.
Waxaan halkan ka caddaynahayaa qaybta masterka ee kuliyaddu ardayga ugu horeeya ama ugu dhibcaha badan takhasus dufcadiina 21aad si bilaasha ayuu master ku dhigan doonaa biidni illaahi tacaala. Sideediisa simister markii la isku daro, ardayga ugu dhibcaha sarreeya masterka shareecada insha Allahu tacaala ee sanadka soo socda la bilaabi doono si bilaash ah ayuu ku dhigan doonaa. Taasna waxaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa dhiirigelin ay kuliyaddiina inugu talagashay inay inagu dhiirigeliso. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynahayaa inaan ka faa'iidaysan doono fursaddaas oo sidaad u dhantihiin 49kiinaba aad waxa la yidhaahdo inaan beerdaran doonin, oo maanta saan ugu dabaaldegayno farxaddiina qalinjebinta heerka jaamacadeed, aan birrina ugu dabaaldegi doono qalinjebintiina heerka masterka ah biidni illaahi tacaala iyo doctoorada.
Guddoomiyaha ardayda kuliyadda shareecada islaamka ee la sagootinayay, Cabshir Siciid Faarax, ayaa ka warbixiyey ardayda la sagootinayo kaalintii ay jaamacadda ku lahaayeen.
Waxyaalaha ugu waaweynaa sanadka oo dhacay oo sida abaarihii oo kale ayay ka soo qayb qaateen fasalku, weliba si gaara lacagtii ay ugu talagaleen waxa weeye barnaamijyadii xafladda ay ku qaban jireen waxay ku bixiyeen abaarihii. Waxa weeye sidaa ogtihiin oo waxa weeye ay maamul aan ku wareejinay guddiga abaaraha. Waxa kaleeto aan aad iyo aad uga mahad celinayaa ardadii ila soo shaqaynaysay aan guddoomiyaha u ahaa 4tii sano si ay ila soo shaqeeyeen sharafta lahayd, gabdho iyo wiilal, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Sheekh Maxamed Macalin iyo Doctor Yaxya Jaqmaan ayaa ardayda la dardaarmay la sagootinayo.
Marka culuumtii aad soo barateen waxaa laydinka rabaa dadka inaad gaadhsiisaan. Lama rabo inuu xuja calayka noqdo, maxaa yeelay haddaadan adigu ku camalfalin, ummaddana aadan gaadhsiinin, wixii aad soo qaadeen xuja idinku noqonayaan. Intii marka xujo ay idinku noqon lahaayeen, waxaa la rabaa inaad bixisaan oo ummaddana aad gaadhsiisaan. Miftaaxa saddexaad oo culumtiinna aad soo qaadateen aad ku furanaysaan waa inaad cilmiga aad hadda bilowdeen sii wadaan oo baxthil cilmi aad samaysaan.
طلاب العلم الشرعي ليس غير. هذا الكون كله يهيج بذكركم، يدعو الله سبحانه وتعالى، بل الله سبحانه وتعالى كما جاء في الحديث السابق: إن الله وملائكته وأهل السماوات وأهل الأرض ليصلون على معلم الناس الخير.
Xasan Cabdalla Xasan oo ku hadlayay magaca mu'asasada Alminhaaj iyo Sheekh Cabdiqani Daahir waxay ardayda ku booriyeen inay badiyaan dacwada diinteena islaamka.
Waxaa og tihiin cilmigu inuu yahay waxa haraya qofku markuu dhinto ee ajaash u timaado, waxa nafcigiisa uu sii soconayo oo sii haraya cilmigii sharciga ahaa oo qofku dadka baray, saasoo kale baa ka mid ah. Adduun iyo aakhiraba wuxuu u yahay rifco iyo koryeel cilmiga sharciga ahi qofkii barta oo baranaya.
Waxaa maanta la soo gaaray dowrkiinnii rasmiga ahaa, awalna macnaha aad gudanayseen in aad u gacan bannaanaataan.
Waddankii u faa'iidaysaan, faa'iidada waddanka aad u faa'iidaysaan, ummadda waa inaad wax bartaan oo soo qabataan oo khayrka aad dadka u sheegtaan oo dhaqankaa inayna soo galay oo dharka la isku dhuujiyo. Anugu horey baan u afeeftay, waxaan ku yidhi waarid baan ah, meel walbana waa taabanaya. War dharkaan inagu dheggan aynu dadka kala dagaalanno oo si macnawiya maskaxda aynu kala dagaalanno.
Macalin Burhaan Maxamed Cali ayaa sheegay in ardaydan ay ahaayeen arday waxbarashada jecel oo jaamacadda ay tabi doonto.
Waxaan uga mahadcelinaynaa number one horta inay ahaayeen arday fiican oo wanaagsan oo aan ku baranay goob fiican, calaaqo fiican aan lahayn iyo ixtiraam lahaa. Taa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa hadayaadka iyo xafladda quruxda badan noo qabteen iyo dad aan is arki jirin inay isu keeneen oo waalidkii maanta aan ilmahooda bari jirnay qayb ka mid maanta noo yimaadeen, inta kalena duruufo kale oo ay kusoo bixi waayeen ay leeyihiin, laakiin waxay ahayd dhammaan waalidku inay yimaadaan oo xafladaheennu xoogaa xumada jafaafa ku jira iyo adayg. Waxaan rabnaa dhammaan ilmo kasta waalidka inuu soo kaxayso oo ardada markay jaamacad ka baxayaan inta joogta, inta gobollada ka timaad la yaqaano waxaa laga yaabaa inaysan waalidku soo gaarin, laakiin inta ilmaha waalidkood joogo inay xafladaha yimaadaan oo ilmaha soo kaxeeyaan oo dadka reerku soo kaco.
Gabagabadii ardayda ayaa hadiyado guddoonsiiyey maamulkoodii iyo macallimiintii wakhtiga ku soo bixiyey ee soo barayay shareecada Islaamka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey 180 qoys. Warkaasi waxaa inoo soo diray Mawliid Maxamed.
Maamulka degmada Buurtinle iyo guddiga gurmadka abaaraha heer Puntland ayaa waxay deeq raashina gaarsiiyeen 180 qoys oo danyar ah oo ku kala dhaqan saddex kaam, Kalkaal 1 iyo Kalkaal 2 iyo Ladan iyo suuqa daruuraha ee magaalada Buurtinle, waxayna deeqdu iskugu jirtay bur, bariis, sonkor iyo saliid iyo timir. Sheekh Yaasiin Xayir Cali oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa ugu horeyntii maamulka degmada ku wareejiyey deeqdii ay u wadeen dadka tabaaleysan.
Waxaan joognaa degmada Buurtinle, waxaa nala jooga oo halkaa ku sugan guddoomiyihii degmada iyo xildhibaano iyo guddoomiyaashii kaamamka. Halkan maantay annagoo ah guddiga gurmadka abaaraha Puntland, waxaan rabnaa inaan guddiga ku wareejinno raashin gaaraya 180 qoys. Waxaa qaybtii ugu horreysay, dadku kaaman bay kala yihiin, qaybtii ugu horreysay halkaan 40 qoys weeye, laakiin raashinku wuxuu ka kooban yahay 180 qoys. Waxaan rabnaa in anagu ka guddi gurmad ahaan aan ku wareejinno guddoomiyaha degmada Buurtinle. Guddoomiye, halkan waxaan idinku wadnaa 180 qoys raashinkooda oo ka kooban shan nooc oo ah bur iyo bariis, sonkor iyo timir iyo saliid.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa uga mahad celiyey dadkii deeqdan soo gaarsiiyey.
Maamulkii noo keena deeqaas mahad baan ga celinay, alxamdulilah rabbil, Allaha iyaga ka afcay, annagana Allaha noo afca.
Annagu hadda waa roobsannay, waa iska qabowsannay, biyo waa helay, raashin waa u baahnayn, laakiin raashin waxaa noo keenay guddiga abaaraha Puntland oo mahadsan, oo dad had iyo jeer u xilsaaran maaragtay waxtarka dadkooda.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdubi ayaa sheegay in loo baahan yahay in la isku naxariisto lana wada qaybsado wax walba oo degmada soo gaaro.
Oo loogu talagalay dadka liita ee ka kooban saddexda kaam, Kalkaal 1, Kalkaal 2, Ladan iyo suuqa daruuraha. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shiiqa iyo dhammaan guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland oo runtii aanan ahayn deeqdii ugu horreysay tani. Xilligii adkaa ee aan soo marnay ee abaarta baani ka jidhay deegaanka soo gaarsiiyey biyo iyo baad lagu diirsaday, wax badanna ay nagala qayb qaateen, safarro badan oo deegaanka ahna aan wada galla shiiqa. Ilaahay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo intii la baxday ee ka qayb qaadatay ee muruq iyo maalba gelisay in deeqdan la soo gaarsiiyo degmada Buurtinle. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Waxaan rabaa inaan fariin idinla wadaago.
Kaamka hadda aan ku sugannahay oo ah Kaam Kalkaal 2, mas-uuliyiintooda oo i maqlaya, inaad deeqdaas sida ay tahay u maamushaan, dadka hadda ku fadhiyana si nabadgelya qof walba wixiisa inuu qaato, kuwa liita ay sii siiyaane. Hantida deeqdu way badan tahay, laba qoys baa loo sii qaybin karaa, laakiin waxaa la rabaa inay idinku isku naxariisataan.
Ma aha markii ugu horeysay ee guddiga gurmadka abaaraha Puntland ee deeq gaarsiiyaan degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Hooye Caasho Cumar oo ka mid ahayd dadkii ku ceeroobay abaartii gobollada dalka ayaa ummadda islaamka ka codsatay in lasoo caawiyo. Warkaasi waxaa Boosaaso inoogu soo dirtay Degan Xaaji.
Hooye Caashe Cumar Warsame oo dhashay saddex caruura kana mid ahaa dadkii ku cayroobay abaartii ku dhufatay gobolada dalka ayaa ummadda islaamka ka codsanaysa inay soo caawiyaan. Hooye Caashe Cumar ayaa labo ka mid ah caruurteedii ay ka taariibeen. Mid ka mida waxa uu ku dhintay doonidii lagu duqayn jiray badda dalka Yemen, halka mid ka midana uu gacanta ugu jiro burcadda dadka qafaasho ee dalka Liibiya. Midkii saddexaadna waxaa ka dilay cudurkii shuban biyoodka ee ka dilaacay gobolka Cayn. Caruurta hooye Caashe Cumar aabahood waxa uu dhintay iyagoo yaryar. Waxay ahayd hooyo dhib la soo martay koritaankooda. Hadda saddexdii caruur ahaa waxaa u soo haray kan gacanta ugu jira cadowga shisheeye. Waxay lahayd saddex tiro oo ariya, abaartii ayaa ka dhammaysay oo hadda Boosaaso ayay ku tahay barakac. Hooye Caasho waxay ka timid deegaanka Ballicad oo hoostaga degmada Buuhoodle. Ummadda islaamka ayay ka codsatay in la badbaadiyo halka wiil ee u haray, waana hooyo habeen iyo maalin walwal ugu jirta wiilkeeda. Ma seexato, dhuuniguna wax uma maro. Ilmadu waa mid iska dareeraysa markay ka waramayso dhibta haysata.
Aniga oo ah Caasho Cumar Warsame, waxaan ka codsanayaa adduun weynaha walaalahayga Soomaaliyeed in aan lahaa saddex qof, saddexdii qof in maxaa dhahay laba ay iga soo tagtay oo iga baxsatay oo ay ku baxeen, maxaa dhahay, midna uu ku baxay doontii la duqeeyey, midna uu ku xidhan yahay Liibiya, kii kalena uu iga dilay shuban. Adduun weynaha waxaan ka codsanayaa kaa Liibiya ku xidhan inay iga caawiyaan wixii islaan ah oo ummadda Soomaaliyeed ah. Ballecad baan ka imi, Ballecad baa uu ku dhintay kii maxaa dhahay ugu dambeeyey oo shuban ku dilay, kuwa kalena way iga soo baxsadeen. Anna waxaan ahay reer Ballecad, dalkii abaartu saamaysay baan ka mid ahay. Maalkiina waa i dhaafay, laba neef oo ari iga hadhay. Ari fiican baan lahaa, ari saddex tir ah baan lahaa. Waxay iga soo baxsadeen maxad bay dhigan jireen. Hadday maxad dhigan jireen, dagaal baa dhulkii ka dhacay, laba reer baa isku laaya. Way ka yimaadeen maxadkii, baadiyihii bay igu yimaadeen. Xoolihii oo maranaya markay arkeen bay iga soo tageen oo waxay yidhaheen bal maxadkii baan iyo dhulkii baan ka wardoonaynaa, ka bacdina iguma isoo noqon. Waxaan kaga war helay waa la yeedhiyey, waa la yeedhiyey, waxaa laga sii daayey maxaan dhahay BBC dan ka maqlay. $1,000 baa laysoo weydiiyey. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan kaa Liibiya ku xidhan, ay iga soo caawiyaan. Waxaan sitaa lambar ah 7739993 oo Golis ah.
Qof walba oo islaama waxaa laga codsanayaa inuu hooyo Caasho Cumar oo dhibanaha inuu caawiyo. Qof walba oo adduunka wax ku baxsada maalinta aakhiro ayuu helayaa. Waxaa fooda nagu soo haya bisha barakaysan ee Rabadaan, waana bil qof walba oo islaama quluubtooda ku weyn, waana bisha sadaqadu ay dadka aada u baxsadaan. Haddaba walaal caawi hooyo Caasho Cumar. Degan Xaaji Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kulanka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu hadlay in 60 cisho gudahood lagu soo dhiso ciidamo ilaaliya ammaanka Muqdisho. Warkaasi Muqdisho waxaa inoogu soo diray Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Kulanka Khamiislaha ay iskugu imaan jireen golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya oo maanshir gudoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa looga hadlay arrimaha amniga. Waxaa warbixin laga dhageystay taliyaasha ciidanka, iyadoo amre laga soo saaray ciidamada kala gedisan ee hub ku dhex wata magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka markuu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, Waxaa looga hadlay intiisa badan arrimaha amniga. Waxaa warbixino laga dhageystay taliyayaasha ciidamada nabad sugidda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska. Warbixino dheer iyo falanqeyn iyo muxuu ahaa dood dheer kadib, golaha wasiiradu wuxuu soo saaray go'aamo ku aadan arrimaha amniga. Go'aamadaas oo kale ah sida soo socota. 1, in la sameeyo ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda oo isugu jira booliiska, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo yeelanaya hal talis oo hogaamin ah. 2, caasimadda waxaa laga mamnuucay ciidamada hubaysan iyo gaadiidka dagaalka oo aan ku jirin kuwa howlgallada xasilinta fulinaya ee caasimadda iyo kuwa aan wadanin warqad fasax dhaqdhaqaaq ah. Ciddii ku xadgudubta awaamiirtaas waxay mutaysan doonaan in sharciga lala tiigsado. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya howlgalka xasilinta caasimadda waxay ka mid noqonayaan, waxay ka mid yihiin horin loogu magacaabay Polizia Militare. Caasimadda waxaa laga mamnuucay sidoo kale wadashada dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoon loo haysan sharciyad ama warqad aqoonsi. Hubka laga bilaabo maanta waxaa mas'uuliyiinta dowladda ee haysata hubka, gaadiidka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonayaa inay ku celiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 10 casho gudahooda.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan baroordiiq ah oo loo sameeyey Allaha u naxariistee Cabaas Siraaji. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Kulankan oo ahaa mid isugu jiray baroordiiq iyo duco loo dirayay Allahu naxariistee marxuum Cabaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo dibudhiska, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar ka mid ah ehelada marxuum Cabaas Siraaji iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka. Mas'uuliyiintii dhammaan halkaasi ka hadashay waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay marxuum Cabaas Siraaji oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mas'uul ay ka muuqatay sida ay ugu weyn tahay Soomaalinimada, waxayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen in lala tiigsado cadaaladda dadkii ka dambeeyey dilkiisa.
Tacsi iyo tiiraanyo iyo murugo oo aan la qaybsanayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay maanta dunida ka joogaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo uu ka baxay qof qaali ah, walaal qaali ah, oo waqti ku habboon oo maanta Soomaaliya ay dareemaysay dhalinyarada iyo awoodda ay ku leeyihiin dowladnimadii iyo siyaasaddii iyaguna tusay walaalkeena Cabaas. Maanta geeridan iyo murugadan aan meesha iskugu nimaada, inaan meesha waxaa iskugu yimidna waxay tahay culimmadii iyo cuqaashii iyo haweenkii degmada Baydhabo, ayagoo markaas ka wada tiiraanyoonaya dhibkaas iyo xanuunkaas ka soo gaaray walaalkooda oo ka baxay maanta aan mar dambe aysan arki doonin.
Inaa ilayhi raajicuun. Walaalkayn oo yacni gacan oo gardaran us yacni lakidili, ma Ilaahay anku toogana ini yacni jannadii firdowsa Ilaahay isu ku waraabiyo. Wala kale may fadaana yacni dowladda federaalka inay yacni lankii xaq ku xaq dooranaya yacni inay xaqii hansaar maxkamadda iyo yacni wali garce xaqe yacni iyo ansaarta iyo walanku qabat yaa ku codsadaan. Eheladii iyo ashiiradii isku geeriyoodin Ilaahay naxariis. Ummadda Soomaaliyeed dhan baa ku geeriyoodi, muslimiinta dhan baa ku geeriyoodi.
Geeridii naxariinta lahayd oo ku dhiyaasi Xamar ee xildhibaan wasiir Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaj. Haddii unu reer degmada Baydhabo maygeekanisakoynay inay walaalkaynu oo gacan ku xaq daron magaalada Xamar ka dili, inaynu anducayno intaasiyaynu Ilaahay hin naxariisu gacan ku xaq daron haa dili.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaan maanta isugu imaanay dhammaan eheladii qaraabadiis marxuum wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo aan maanta u duceyneynay, annagoo ka koobneen dhalinyaro, culimaaudiin, ururada haweenka, wixii ciyaal ahoo qaraabada ahay oo dhan halkaan isugu imaanay. Waxaan tacsiyo tiiraanyo leh u diraynaa dhammaan eheladii uu ka baxay marxuum wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, inuu Ilaahay jannadii Fardows ka waraabiyo. Annagoo ah xigtada marxuum wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji, waxaan si kulul u cambaareynayna dilkii foosha xumaa ee ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Oo si arxan darro ah walaalkeen loogu dilay ayaa waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed hadda inta ay arrintan dhacdayna tallaabo yar oo xoogaa aan ku qanacna ayay qaadeen, haddana ayaga ayaan uga fadhinaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad kala socoteen xarunta TV-ga SBC uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Intaynu warka xiga ku kulmeyno, sidaasiyo nabadgelyo.